Maxaa naan waryaa naagtanu miyaanay naagta Ciro ka caayi jirta, hataa Dhulbahanta u tegi jirtay ahayd?
Naa Cirro Dooni mayna, muudgal.
In adeer, haddaba waaya.
Maxamed Daahir waa maxay dee? Annagaa
Hadday sheekadu sheeko Garxajis tahayna waad ku soo laaban, haddii kalena wallaahi dilada xunee Siigada hooyada ka war iyo awalka ooyaya, nacalla idinkiyo awalka
War Maxamed dee naga qabo dadkan. Allah, Allah, Allah.
Dee waa hay.
Ooyaya hooyadii anaa kule, nacalla idinkiyo hooyadii.
Hay,
War naagtan waa udaysantahay, ka qabana, annagaaba Ciro u hiilinayne.
Suure muudgal.
Gudoomiye.
Walaal, dadka cayn qolka aniga walaal ma anigaa soo saaray fikrad siyaasiyeed.
Ay, gudoomiye,
Qofku mucaaradku walaal, qofku mucaaradaya, qofku mucaarad wuu noqon karaa. Marka xaaladda deji, adiguna taada caadifad lahayn walaal. Cira muxuu yahay? Cira waa madaxweyne.
Hiilinayna, maxaa gabadha ka helay?
Iikaadi walaal, iikaadi Suurey, iikaadi.
Shaqo raadso, naa kale lama.
Iikaadi Suurey walaal, waxaa
Ayaa shada fuck up.
Ruuxaanta istaji, bal istaji ruuxaanta.
Bilaa.
Aba ruuxaanta, bal istaji.
War bal ruuxan caytamisa naga qabo.
Malaxmedo muudgal, mala suureedna muudgal walaal. Qolka Iyagu walaal eeg, qolka dadka anigaa soo qabtay.
Ayo walaal.
Qol kale anaa anigaa admi anaa ka mas-uula walaal. Dadkani dembi ma laha. Siyaasiyan waa madaxweyne Ciro, qasab maaha in Habara walwada taageerta jeclaato. Mucaaradku imanaya, anaa Ciro mucaarad ku ah. Eeg, Ciro annaga mucaarad ku ahe. Waxaan leeyahay reexaamanay walaalo, waa lagu caaya, Ciraa ka dambeeyo, WhatsApp baa lagugu caayaa, meel walba luuq baa lagu soo gala, dadku way ku caayaano. Waxaan Ciraa ka dambeeyo lacag ku bixiya, Liibaan caydiisa, adiga caydaada, hablaa caydooda, yaa taarigay soo gaadhaba. Ciraa ka dambeeyo WhatsApp oo lacag baa lagu bixiya.
Waqtan dee waan aqaana cabtaa weeyaan, waxay ka adag yihiin wala waryaa Maxamedow, qolkaaga haddii laygu caayo waa yeelka, laakiin anigu naga dhaxaysa.
Dee admin baa haysaa blog qofka ku caaya sugaar maxay?
Idhagayso inaade horta anigu idhagayso waxa markay
Block ku qabo, qofku
Horta hay dhegeyso, horta inaad
joogto inaga businesskeena dee adeer ma ogolo qof kale inuu nagu dhex maydho.
Horta reexaanta wala dhegeyso, reexaanta dhegeyso.
Weliba edebsanada arki karaa waa
Walaal dhegeysadii, arman baad haysaa, aniga hegala tashan. Armanka waxaa kuu siiya qofkii ku caayada afka jabisid. Taas waa taas. Waa ta kale, miyaad haysaa arrinkii aan Ciro tuina yeelay? Miyuu wax ka bedelayo? Miyaad haysaa? Waa qodob. In adigu ku caayay Ciree, ma miyaa raali lagu raali geliyay? Dadka ku caayay Ciraa kuu soo diray, Liibaan caydiisra, Ciraa lacag ku bixiyee, miyaa lagu raali geliyey? Miyaa Liibaantiisi miyaa la bedelay? Dadkana waa mucaarad, mucaaradku qolkayguna waa mucaarad. Cira waxbuu bedelay? Waa maya. Innaga inama yaqaano, innaguna qolkana waa qol mucaarad weeye. Muusena waa ku mucaaradi jiray, Cirana waa ku mucaaradaya.
Maxamedow, inaad waxba dhiigaa ku kicine.
Marka ku adkaysay Haddaad leedahay wixii waxbaa la bedelay, adigu aad waxaysid reexaanta wax la bedelay. Hadalkeen dadka ha qabsan inantani.
Inaad idhagayso, anigu Liibaanana u taagan, waxaanu la kala Liibaana markay noqoto ilaa iyo maalintii u taagnaa, laakiin in adeerkaybaa hiirooya horta ima qalin adeer, system baynu inagu ku wada soconay.
Liibaan waxaad ku taaganta waa
Aniga hadduu qolkaagu dhex yahay, intay ka dhahaan baan u daaminaya, igama qaban kartid, waa simple. Waayaa kuu sheegay in adeer, anigu Ciro weji kagama rabo ah, laakiin Liibaan markaynu u wada soconay ilaa iyo halkii baan ka taaganay, waayo waa inankayagi kaana gacantayada, inankayaga annagaa ku sidana, waxba yaa la kala munaafaqadayni. Kowde, ciddii mucaaradaysaa maalin gaara baad u yeelanaysaa, ay walaal ka dhaansanayaan Isaaqa kale haddaad shirinay, laakiin annagu shirarka iyagoo lahayo walaal daawan kari mayno. Midda kale, adeerkaybaa adeerkeed miyaanu kii oog la keenay ahayn? What the fuck is that? Maalintii buu dadku ka raystay before iyo after, annagaa sheegayna intuu ku wacan yahay before iyo after wuxuu ka reystay, maalintii buu ka raystay walaal Maxamedow, Marka waxa weeyaan naagta xun iyaduna Dhulbahantay wallaahi ka siigaysan jirtay, intay u tagto ayay odhan jirtay
Hadalkiisi waa caqli ma fiicne.
Daay waa baysanaa tag.
waa Waa kan adeer Ceerigaabo qaata, waa naagtii odhan jirtay intay tagto Ceerigaabo qaata bay odhan jirtay.
Nayaahe, ruuxaanta
Ceerigaabo qaata adeer, anigu dee Liibaan marka Liibaan difaacayo waxaan ku difaacaya waa inankaygi, maxaa iyada dhex geliya adeer?
Maanta dhan dacwadana dhegeysanaa.
Aniga Wallaahi inaanan qof
Caaqil, gabadha maad naga qaban jirta hadal.
Soo afgaabi sheekada.
qoraynin Liibaan hala maado.
Hay muud gala, anaa qabanaya, muud gala, anaa qabanaya, muud gala.
Aniga gabadha naga Maalin gabadha naga qabanaya.
Waaryaa,
Bal Axmed muud gala, Axmed horta adigu muud gala.
Waay.
Maxaa la gariiray? Ma hooyadii ilaala qolka adeerna daaya.
Dee hay bashar, hay inanta dee hadalka walaal siyaasad kale ku dar, dadkuna dee tooday ka hadlaya, arrin siyaasina oo ka hadlaya.
Ina adeer, imikama siyaasaday ku dartay markay lahayd waryaa Maxamed, markay lahayd waxa weeyaan
Cayda jooji waa.
Markay dhamaysato
waxa weeyaan busta la waraya, markay lahayd busta la waraya, markay lahayd maxay ku dartaa?
Ma buste la warayaa siyaasad ahay? Waa buste la warayo. Waxaan annaga adeerkay baana waxay nahayaa adeerka waa si qalbada la jebi dhulbahantana ka dhaafsaday.
Waa runteeda, adeerkiisa maalin walba.
Cidina way taqaanaa Kutubta bilaahi haddaad shanta maylka soo jirsatid nacallaa dhidignimada kaaga yaale. Waa la yaqaanaa ninka taariikhda madow u bixiye, ninka meel la keenay, ninka la bixiye weeyaane. Walaahi oo bilaahi waan kugu soconaya weligaa ragga kama hoos dhamaatid oo weligaa qolaalkiina kuma qaado oo waxa tay siigaysato siigaysato dhasho.
Dahay cayda jooji, Dee bal waxaad ka hadlaysay- dee waxaad ka hadlaysay-
annagaa unba saa maa wallaahi inaana ku cafiyaynin iyo bilaahi waxaa tahay qolkiinii habrawaladaada ma kori kartida. Mar maxaan kula daaro odayga adeerka soo watay baad u cararay.
Dahay
Mar waxaad u cararaysaa inamada war aragsan war aniga eedarsan isma arki karno.
Caaqil, caaqil.
War waxaan kuu sheegaa, naag iyadu igama caqli badna. Wallaahi bilaahi laf baan ku wasaya oo sharmuutoy meel aan kaaga haraya ma
Allah qolkoon iska
Labadin way iga deganaa, labadin way iga degan xajime.
Uqdada qaba iska qaadi.
War anaa ku xiga, anaa ku xiga, inaada anaa ku xiga.
Inamada soo naag baan soo qaban.
Abti soo dhow, abti soo dhow, abti soo dhow.
Maxamed waa ku salaamay. Guddoomiye waa ku salaamay. Wallaahi horta cod baan soo dhageystay imka caaqilkii Liban Alcadaala uu yidhi Siciid Garxajis cid ka abaal xun weligii iyo daanyadiin maan arag. Hadalkaasaan dhegaystay, wallaahi waa arrin laga xumaado. Caaqilka waxaanu leenahay, caaqil naga raali noqo. Nimankana matala ee waxa weeye ee xukuumadda ah ayaa xun oo xun, laakiin beel ahaan uma xumin. Caaqil naga raali noqo, waxaanu nahay dadkaad caaqilka u ahayd. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sanaag Bari iyo Hawd iyo galbeed meel kastaba nimanku garab taagan baanu nahay. Caaqilkaygii baa tahay, aadaanna matala. Nimankaas waa siyaasiyiin. Ninka la yidhaaho Ninka waa kaga baxaya caaqil.
Suldaan.
Ninka la yidhaaho kaaniya, kaaniyaaga Garxajisa isha cawran leh ee la yidhaaho waxa weeye kaaniya waxa weeye inaad ninkaasu niman matalo.
Maduro, Hadalkaasi sax ma yahay?
Cirana waxa weeye waa nin siyaasi ah. Hadalkaasi waa saxan yahay, waa saxan yahay, laakiin raaligelin baan bixinaya, ilaa raaligelin baan bixinaya kaani caaqilka raalli baan siinaya caaqil.
bixi raaligelin.
Taa waa bixinaya, waa bixinaya caaqil. Nimankana matalayay ee meesha nagu matalayay waxa weeye waa niman siyaasiyiina, niman reer ah maaha. Waxa weeye ninka
Oo reeriyalka haddaad ka saaraysid muxuu qaban waayey? Ileen Liibaan waynagii ku daba tukanayne, waynagii waxaan kusaa u daba joogne, waynagii waxaan haliyeyga inoo haaye, caaqilka inoo haaye, halkaa gaadhsiine. Kursigii markay korre maxaa sii noqday?
Waxaa si noqday inaad nimankii siyaasiyiinta ahaa waxa weeye markii dambe
Siyaasiyiinta ma reerku muxuu qabaa markaa? Ile reerku waa ka watay Liibaan berigii hore.
Nin reerkii waxaa ku dhacayba garamaynaba. Dee reerkii salaadiin baa matasho oo reerka salaadiintii matalaysana mooji meesha ka dhacdayba allaale meeshii waxa weeye
Marka maxaa markaa dee ree Siciid kaa qaada markaa waxbaa kala reebi.
Anna waan la qaataa miya inaan ahay reerka reer bilaa abaala oo maadaama laakiin caaqilka waan taageersanay laakiin maalin kama hadhin, daqiiqad kamaan hadhin.
de waka. Haa, qasab weyn, waa qasab weyn.
Wallahi maanan sikin ka hadhin oo waan taageersanay weli caaqilka de Maxamedow. Marka ma waxaad leedahay nimanka ceebta la qaado?
De maya, daawashiica buu wada qabnaayo. Haddii aynu inagu wax xeerin lahayn oo ciri wax qalloocin lahaa, ciradda innaga qaban lahayn oo dadkaa qaban lahaa usoo joogsanayo oo la waryaa Liibaan halkaa noo fadhiiso, adigu halkaa nagu sug, aan ninkan iyo in adeerkiiso maaha nimankan aad wax ka sheeganaysaa. Haa, halkaasi adigu halkaa nagu fadhi, halkaagaasaad noogu borqantay, bartaadaa noo joog. Waxaad tabanaysid iyo waxaad doonaysid iyo wixii lagugu hayaad sheeganaysidna warqad bay kaga qori lahaayeen. Dabeetna waxay soo fadhiisin lahayn labada nin ilmaadeerkaa ee madaxweynaha iyo taliyaha isku ah ee meesha ku jira.
War may maqlaysaa Maxamedow? Caaqil Maxamedow.
Kuwaasoo soo fadhiisin lahaa.
Madaxweyne soo dhow, madaxweyne soo dhow, madaxweyne soo dhow. Guhada soo dhow, laakiin mid baa caaqil mid ilaan raacsade, maadaamaan anigu aanan hayn Oo aanan waan dhamaynaya walaal Guhad, aanan siyaasina aanan hayn oo nin weyn oo reerka matele aanan ahayn, nin qof shakhsiya haddii aan ahay oo aan caaqilkan aan taageersanaan habeen iyo maalin aanan meel hadalkiisa kaga hor iman karin, miyaanan waxa weeye markaa aanan cudurdaar la iman karin, aan oran karin nimankaa waxa weeye kulama socdo xumaanta caaqilkay ku wadaan?
Dhamaynaa raaya.
Ha, ma oran kartaa, laakiin de waa inaad ayadda xambaartaa tidhaahdaa abaal ninku Liibaan laba goorood buu inoo yahay. Liibaan laba goorood buu inoo yahay, labadii laba gooroodkii toban midna lagama xisho. Maya, waaba saddex goorood. Mar waxa weeye nin nala dhashay oo in adeerkiina, marna waa nala xidid, marna waa nin noo soo halgamay intuu adeerkii ka soo leexday, codkii adeerkii kusoo bixi lahaa madaxweynaha ku noqon lahaa Intuu Siciid iyo Daawuud ka dhigay reerkii haadhe ila jiridda geedku isku taago waa gunta geedka gunta oo aroorsan, xididadaa ka baxa. Xididadu waa Siciid, waa Siciid yara, guntuna waa Daawuud oo waa ka weyn. Sidaasaa laynoo xambaaray. Faysal Cali Waraabeynta laga leexday ayaa reerkii la mideeyey oo gunta loo taagay Ayaa loo xambaariyey, ayaa Ciro loo xambaariyey Siciid.
Maqlaysaa, Maxamedow? Waa horta may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Soo dhow, soo dhow, gahada waa maqlaya.
Warin waan salaamaya adiga ninkaa kale suldaanka. Suldaankuna kale waa innaga baan u malaynaya, hadda anu ma garanaya, adaa garanaya.
Guhad, madaxweyne, soo dhow.
Haa, inaad horta arrinkan Liibaan halkaa inaga dhigo. Idinku waxaad ka cabanaysaan may jirtaan, Caaqil Maxamedow?
Yes.
Maxaa ka cabanaysaan?
Nabarka Liibaan ku yaal baa nagu waday, yaa igu yaala.
Liibaan halkaa inaga dhigo, idinku maxaa ka cabanaysaan?
Kaasaa igu yaal baan kuuri, meel aan u dhaaf karaa ma jirto.
Eeg, Liibaan anigana waa caaqilkaygii, adigana waa caaqilkaagii.
Waxaa laga yaabaa inay laba dareen kala haysano. Adiga dareenka anigu hayo inaan adigu ku hayn baa laga yaabaa.
De maya, horta dhegeyso horta ma maqlaysaa, Maxamed?
Dhegeyso. Maya. Dhegeyso aniga horta aniga.